Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo xilligani uu muran adag ka taagan yahay, ayna muhiim tahay doorasho waqtigeeda ku dhacda laguna wada qanacsan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uu carabka ku adkeeyay in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay oo cid walba qayb ka tahay. Waxa uuna soo jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay shir isugu yimaadaan oo lagu wada xaliyo wax walba oo tabasho ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ku soo aadaya xilli weli uu muran ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay kasoo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka, iyagoona ku andacoonaya inaysan dhexdhexaad ahayn. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.